Dhammaanta muud bay naga gelayaan. Ila hadalnaaya, waxaad u baahan tahay ii sheeg.
Waxaan ku su'aalay.
Waxaad i su'aashay? Haye, khas quruntaya xuna bahali xuna quruntaya aabaheedoo 5 sano ka hor dhintay ku qaraabanaysa le aabahay bay lacag ku cuntay. Mana aanan aya aabaha lacag ku cunay naaya saqajaamad yahay. Mana aabaha lacag ku cunay.
Oo naaya bartan Bartan kuma wada tirsanayna waxaad cadaysaa.
Mana aabaha lacag ku cunay naaya. Naaya Lacagta aniga shaqaysta weeyaan. Imsa sanaan kaa yarahay naaya? Hooyadii lix bay dhashay naaya, hooyadii lix bay dhashay. Lixda tii ay dhashay ugu dambaysay baan ahay. Meel baan iska soo saaray, waan shaqaystaa. Maad shaqaysatay naaya? Nin baan ku qabee. Maad shaqaysatay naaya? Aad dadka leedahay dadkiina baa kugu wiilsaday. Daqooyahay xuna uraysaa. Ka deg meesha naaya, ka deg meesha. Haddaan maalin damba aan kugu arko TikTok adoo qaraabanaysa, haddaan kugu arko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, si saddex magac maahan intaan Hargeysa kugu imaado aan xabad madaxa kaaga dhufanaya. Eeyadii xuna uraysaa. Ka deg naaya meesha, ka deg naaya meesha, sinjeedaada wase. Ka deg meesha naaya.
Waxaan ku su'aalay.
Qolkaagi naaya qolkaagi baad ceebaysaa.
Wasaanoo kale cadaalad maaha War anagu Bartan kuma wada tirsanayna baan
Naaya, naaya, naaya. Ma dawagsano naaya, ma dawagsano, ma dawagsano naaya. Ka tag meesha naaya, dhilaya xuna uraysaa.
Bas bas, cayda jooji Darwiisha, Darwiisha, cayda jooji.
Ka tag naaya, sheed muutayahay, ka tag meesha.
No, Darwiisha, gabadha ma caayi kartid dee. Ma caayi kartid gabadha.
Ka tag naaya meesha.
Si degan ula hadal.
Ka tag naaya meesha. Waxba kaama gelin, wadaa dhexdeen ha soo gelin. Anaa hooyo aabana wada dhaleynay. Ka tag naaya meesha. Wallaahi oo bilaahi oo tala inaan shilin lagu siinaynin, inaan shilin lagu siinanaya. Soo nin kuma qabanaya dowladda u shaqeeya Hargeysa. Nin isaaqasoo kuma qabanaya, nin isaaqasoo kuma qabanaya. Ninka isaaqa muu ku biishanaya. Eeyadii xuma uraysaa. Weligay allahi anoo tigtii soo qabsanin baad maanta madaxaaga usoo qabsaday. Eeyadii aan xishoonayni. Ka tegnaya meesha. Amaalinta.
Fiiri, hadalka soo kufi, gabadha kuu jawaabtay. Darwiisha, cayda jooji inaade. Gabadha hadal.
Maxaa ku hadlaysaa? Maxaa ku hadlaysaa? Weydii bal waxay ku hadlayso.
Bal haya hadal.
Weydiinaya talla.
Okay, Darweesho isaga.
Wiilkaaga hanad oon hal maalin iska daayay saacad aan gaajo ku seexanin yaa oo waxa la yaala wuxuu baahan yahay hortiisa lasoo dhigo.
Darweesho.
Darwiisha, waxaa saaran xirta shiiqaa saaran, xirta shiiqaa saaran, la hadal.
Gaajoonaya.
Anaa la hadlaya Darwiisho, mudgel. Darwiisho, Darwiisho.
Haddaan la hadlaya wiilkan habrita u ahayn aan dhihi dano hooyadaa meeshaasay saaran tahay. Hadduu weligaa Allaha noloshaada hortaada soo istaago kabahayga igu baan ku
Daardiin waa qaldantaa. Daardiin, Daardiin.
Ah.
Waa qaldantaa dee. Naagta ma naagta inay caysad u saarto?
No, waa xirta shiiqa la hadal, gaada hadal.
Deg baastaradii xuntaa.
Kaaga baxa hadal.
Deg Midgaanya xuntaa walaashaad ku cayaysaa life.
Jeedaada wase.
Deg midgaanya xuntaa, bax futada dhaqo baastaradii xuntaa. Sideed walaashaa uga cayaysaa meesha lifeka?
Ma qalad waa.
Daahir maxaa gabadha loo
100 jeer baan la hadlay.
Daahir waa qaldantaa.
Qofku cayda ka shaqeeya, cayda ka daa gabadha, la hadal. Cayda ka daa baan ku haynaa maanta dhan.
Cayda qofka qof baa baahanay ku tiri ama wax sii.
Saasaa doonaysa in laysku kayo sawiro.
Maxaa loo caayaya gabadha riyaa? Qofka wuxuu ku tiri qof maskiin waa baahanay ku tiri. Qofka dog waa baahanay ku tiri aduriya. Ma naag qurbaha iska joogto, guriga joogto.
Waxaasoo midhan baan arkaya anigu, waxaasoo midhane inaadan meesha maanta igaga tegine aan dhulka Ilaahay geeska galay hayno.
Daardiina see wax wada adiga abti macaan, maxay tahay waxaas? Ma naagta ku dadacsanaysa gurigeeda farinjeerka u buuxo ee baasaboor kale aa u soo saaray, maxay tahay? Qofka hal kelmad oo caay mooye aan kasoo bixin wanaag iyo walaalnimo, xitaa ma salaamayso, xitaa walaalna soo deji aan wada dhihi mayso. Niyo Ilaahay ka baqan, dadka dulmiga halaga daayo. Gabadhu ha qaldanaato.
Fiiri, qoftaan taleefankeeda iyadaa iskale la hadalnay.
Maxay leedahay?
La siinay, tilmaamnay.
Markay soo kortay naagta maxay tahay cayda kaliya dee gabadha hadal oo ogoleen?
Diiday.
See adiga qolka u maamule?
Qoftaas meesha saaran waa walaasha iga weyn, hooyadii aabbahay baa dhalay. Sida uu ninkaas nii sheegayna aabbahay wuu yaqaanaa. Waa dhexdaas oo aduu 2019tii ayaa aabbahay la dilay, Ilaahu naxariisto, janno firdows Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan ay maalin kaste waxaan ka xumaaday ee TikToka soo qabsanayso. Marka markii ugu horeyso aan anuu sheekadaa maqlay amba qof iisoo sheegareeyey ma ahan, ma fahanteen? Been kuma sheegaayo. Hadda habeen ba ay tahay, ilaahoonan subaxa nabad kusoo kicin. Haddii $1 ba ugu yaray arrintii aabbahay amba xaq layga siiyo aan cunay, haddii walaalkay cunay ma sheegin, uu iga qarsaday aniga laftigay, waxba ii sheegin, taas ma sheegin. Haddaan ka cunay, ilaahu subaxa nabad ha igu soo kicinin baan ku yiri, ma fahante? Waxaan ka xanaaqay oo hadda emotionally aan la ahay baa waxay tahay maalin kasta ina aabaheed ee magaceeda ee magaciisa soo qaado, aabaheedu maanta ka hooseeya qabriga maalinba kasoo saartay ku dawarsato. Walaalo, waxaan ka xanaaqay waa taas. Haddii ayadu keligeed wax sheeganayso leedahay saan haa, laakiin waalidkayba saan yidhi,
Hooyada Etoobiya la geeyey, lacagtii baa saas maxeeda loo cunayaa, waa laga qadiyey ee leedahayna, taas walaalo waa been. Hooyadeed baa nool, aan ila soo hadashiin karaa. Waxay sheegaysaa wax walaalo waxba kama jiraan.
Daahirdiinow, waxaan 99-ka Ilaahay ugu dhaaranaya, halkaa ka markhaati furayaa, adeer guri dowladeed buu deganaa oo public housina. Wuxuu qaadanaya lacagta la yidhaahdo social securityka SSI. Dilkuna wuxuu ka dhex dhacay bas gudihiis. Ninkii dilay waa la qabtay, waana la xukumay, laakiin wax magdhawa magdhaw ah oo ay gabadhaasi halkaas saaran darwiishada ugu qoran tahay iyo wiilka joogaba waa maqlay. Wax magdhawa sharci ahaana, yacni asaranta gaari kuma dhiban. Odaygu nin baa dilay, gacan ku dhiglihiina waa la qabtay. Marka inaad taasaan anigu ka markhaati furayaa Ilaahay
Oo sirdoonko dowladdu xaq uma lahan miyaa haddii qof uu qof dilo madow ah?
Maya.
Maya, inaade kuma laha. Waxaysan ku lahayn. Dilku maalin walba, maalin walba, xalaytadaas ugu dambaysay dad Soomaaliya la laayay. Maalin walba dilku waa dhacaa. Marka dilku hadduusan gaari ahayn.
Darwiisho iyo sirdoonka ii kaadi. Marka gabadha xaq waxay u leedahay, maadaama iyadii wax laga sheegay, inay garteeda dhinaceedana ka hadasho. Hadalka waxaa iskale Amiish. Amiish, sii daa.
Idhagayso Ifraaxay, anigu adiga goorma isku keen dambaysay in wada hadalno?
Taas waa wax labadana inoo gooniya public. Aniga taas kama sheegaayo. Aniga hay weydiinaysa.
Ma sheegaysid.
Aniga hay weydiinayne.
Waxaan ku su'aalay halkaa markay Itoobiya tageen Markay Itoobiya tageen maya, listen, Galmud baan ku dhintee, Galmud naya.
Aniga hay weydiinin taase, dhegeyso, aniga hay weydiinin.
Anigu halkan kuma gorgortamana, laakiin aniga waxay adigu soo eedayseen baan berri halkaa iska dhigaya. Horta adiga iyo ninkan kalaad wada socotaan, ninkan kalaad wada socotaan.
Ninkan walaal, anigu ma wada socono, waa wiil meesha saaran. Anu walaal maanaa kusoo kaxaysto.
Listen, Galmud baan ku naya, Galmud baan ku
Muud ka gal inaadan muud ka gal. Markaaga waa lagu dhegeystay, markeeda hala dhegeysto. Muud ka gal, Darwiish, sii daa.
Waxaan dadweynaha u sheegayaa, markay halkaa ka tageen, hooyaday Addis Ababa qabatay ayaa telefoon mid halkan joogo, magaalada jooga, ayaa telefoon ku waalay: naagti baa gurigii lagaga tegey, naagti baa gurigii lagu soo xareeyey, naagti baa gurigii lagaga tegey, naagti baa maxay lagaga tegey. Kharaabo daayar baan iskaga noolay anigu. Aniga adigana biil ima siisid. Waxaad dadkan u caddaysaa, markaan guriga joogay ma biil baad igu siinayseen hooyo markaan la joogay anigu yaa?
Adiga su-aal ha weydiinine, hadalkaaga wado.
Ma hadli karaa walaalo? Hadda su-aashaas ma ka jawaabaa?
Ma biil baa laygu siin jiray?
Walaalo, su-aashaas diiniga ma ka jawaabaa?
Ka jawaab, of course, hadday ku weydiisay ka jawaab.
Weliba ayada uma jawaabayo, dadweynaha Soomaaliyeed baan u jawaabaya. Walaalo, waxaan ii sheegayaa.
Waynood anaa ku weydiiyey dee.
Maya dee, sug dee, iga soo dhex gelin. Su-aal baad i weydiisay, let me answer your question, okay? Sug. Waxaan kuu sheegayaa walaalo, qof hooyadeed la joogta oo maxay hayday biilkeeda la kafaalo qaaday, oo maanta lalahayn ilmahaada iskuulka ka bixi, oo lalahayn maanta lacagaad wax la siisto keen, oon tiro laga doonaynin, oo waxba laga doonaynin, oo meeshaas cunoo cab la leeyahay, oo ilmaheeda biil waxba loo weydiinaynin, yaa walaalo, maxay kaloo loo qaban lahaa oo lagu biili lahaa? Bal Soomaali Maxamedey, ii sheega, qoftaas maxaa ka maqan oo layidhi cunoo cabo, meeshaa fadhi, ilmaheeda hataa ka ugu yar aan iskuulka fiiga aan laga qaadin, oo maxayde nin maxay u shaqeeyo ka bixiyo? Walaal, waxa kale u baahan tahay oo lagu biilaya. Sugde, sugde walaalo, waxa laga qabto dee, ha laga qabto walaalo. Su'aal
Amiishay, Amiishay, muud ka gal, ha hadashay, adaa su-aasha weydiiyey.
Su-aal baad i weydiisay, waxaad qabta sheega baa lagu yidhi, laakiin su-aal baad i weydiisay, su-aasha baan ka jawaabaya. Soomaali Maxamede, qoftaas waxa ka maqan oo maanta maxeeday leedahay hallay biilo hooyaday macaan baa qof bal hooyadiis haya oo hooyadiis la jooga, waxba la weydiinan, cunayso oo cabayso oo meelay seexata haysata, oo hooyada lagu biilayo, weligii ma maqasheen? Soomaaliya ma maqasheen oo hooyada biil lagu siinayo, waayo hooyadeed ba la joogtaa, hallay biilo, hooyadii baan hayaa, hallay biilo? Weligii ma maqasheen?
Maya.
Yaa anugu ma waalidkeed baan ku biila haysmada hooyadeed?
No, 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 fiiri, fiiri, dhegeysta, dhegeysta. Maya, ma oran kartid sirdoonka ma oran kartid. Sug, anaa taa kaaga jawaabaya.
Diini iga jawaab walaalo.
Gabadhan Fiiri, anaa kaaga jawaabaya. Gabadha tan adigu waddan hormaray baa joogtaa, waddan dhaqaale baa joogtaa, waddan opportunity le baa joogtaa. Gabadhan Africa joogtaa, inaad ku biishaan hooyadeed xaq bay u leedahay, sababtoo shaqada idinku qabadan lahayn bay haystaa iyadu.
Wiilkii baaba
Walaal, imaad fahminba, imaad fahminba walaal. Waxaan ku yidhi biilay ayada hooyadeed u hayso oo lugta lagu xiro la leeyahay hooyahay qasab ma ahan.
Ahayd hooyadeed bay dhinaca kala deganaysay, ayadana ilmaheeda u fiirsato, ilmaheedaas aan biili waxba lagu weydiinayno, meeshaas ay ku haysato, ay meeshaasna ku cunto, ku cabto, ay hooyadeed iska meesha ola deganaato weeyaan. Ma ahan hooyo lahaynaayo oo wax laga qaadayo, wax la siinayo ma ahan walaalo. Ma ii fahantay hadda?
Hooyadaa sooma baahan hooyadaa adigu biil ma siin jirtay? Iyada iska daa, adiga hooyadaa wax ma siin
Waa siin jiray. Soo aniga kulaba walaalo guriga lagu biili jiray, dhinaca ka deganayno, ilmaheeda meesha ku haysato, ilmaheeda lala hayayo ilaa habeenkay dhasheen ilaa maantay dhowr iyo toban sano yihiin, lala soo korinayo, dhinaca lala hayo, meeshaas ay cunaysay oo cabaysay baan kuga waxna ka maqnayn.
Okay.
Aniga hadlayo.
Ii kaadi marka. Okay, ii kaadi marka. Dhegeysta, dhegeysta. Jinin weyn baan ila hadlayaa, wax badan baan ogahay. Meesha aad joogtaan waa miyi. Gabar iyo walaasheed baa tihiin, dad daaroodaa tihiin, dad hartiyaa tihiin, cadow baad leedihiin. Hadalkiina waa la duubanayaa.
Maya, kelmadna sida
Annaga berito dhibaato nagu ah iyose meesha ka dhicin. Amiish, hadda opportunity baad haysataa, waddan horumaray baad joogtaa. Gabadhan waa walaashaa kaa weyn, yaan cadow idinku Arrintan Dhulbahantow waxaad
Walaalo, inantaas laleeyahay happy inantaas laleeyahay happy inanta laleeyahay happy life. Oh, I'm not a liar, okay? You don't know my life.
Dee may maxaa kaloo sameynaa?
May dee ninkan maaragtay ninkan meel buu xaglinayaaye.
Ilaa reerku magna ma qaadane.
Biili ma siiyaan. Anigu halka banaankaasaan ka deganahay, ima sheegtaan, ima soo qaraarsadaan, halow ima soo yidhaahdaan. Waa tay hortaagan ka kale halkaa joogaana wuxuu
Gabdhuhu waa hadleen, annaga nasiib annaga go'aan annaga qaadan rayga
Magaalada lamaad gelin. Aniga ka Maraykan jooga igu yidhi soo siilkaagii magaalada lamaad gelin, orodadana dhaaf. Walaalow, aniga dadkani dad wax haysta wey, Maraykan bay joogaan. Anu Maraykan ma joogo, waxba ma haysto, miskiintaasaan ahay halkaa iska joogta. Wax la'aantaa lagu nacayaa, wax la'aanta qof aan waxba haysan cidina ma doonayso. Ima rabaan reerkani aniga dee. Meel joog baa la yidhi, meel joog baa la yidhi, waxbaan u dirac baan u baahanahay.
Okay, ma ka baxdaa? Okay, dhegeyso, dhegeyso marka.
Oo waxbaan u baahanahay oo halkaa joog baanu nidhiyo, leerka iyo gurigana kiradaanu kaa bixino, halkaa joog baanu nidhi. Ma wax idinku caqligiina geli karo? War anigu dee
Walaalo diiniyo, inantan may kuu sheegtay inay Horta sugnaya, may kuu sheegtay inay xaas tahay mise waxay ku tiri layma qabo, anu meel baan fadhiya waan silcaya?
Way wadataa dee. Na anagu ninka dee ma nin baan isqabnaa, anagu beri horaanu kala tagnay.
Anu diini baan hadlayaa, diini baan hadlayaa Walaalo, ii jawaaba.
Ninkii aad igu dayriseen ma tahay?
Anu nimankaan la hadlayaa.
Ninkii aad igu dayriseen aad tiraahdeen.
Ninka waan kala tagnay bay tiri.
Walaalo, nimanka wiilashaas Soomaaliyeed baan la hadlayaa, wiilashaas.
Naya.
Dee nin ma wada joognay tiri, nin ma wada
Galmuud baan kuudhinaya.
Haye, anu kulama hadlayo naya.
Waxyaabahan fiiri,
Ninka way igu dayriyeen.
Maxaa waba walaashay, maxaa nina waba walaashaay.
Bal suga.
Waba walaashaay.
One question. Ii kaadi, Sultan, Sultan, ii ii kaadi.
Horta baashaan iminka gabadhaan
Daahir Cali, hal daqiiqa ii kaadi.
In sax iyo qalab
Darwiish, ii kaadi. Darwiish, ma maqlaysaa? Adiga keliya kula hadlayaa. Darwiish, ma maqlaa?
Waa tiri, waa ku Saanaa tahay hadal.
Darwiish. Daahir, sug. Daahir, Daahir, ii kaadi.
Meeshan gabdhaha waa la duubaya, dhegeyso. Meeshan waa public, dhegeyso horta. Horta dhegeyso.
Anaaba soo koobaya, iisu.
Dhaqankana ilaali, waa laba qofood oo dhalatay, maaha inaan bilowno inay dadka wada dhashay meelaha isugu yimaad isku caayaan.
Ii kaadi iyo waxaan caawa dhadhaha iyo Darwiish, Darwiish, may maqlaysaa? Dood dambe iyo buuq dambe ma jirayo. You have two option: inaan gabadhaas aan caawino iyo inaan $300 hadda u tuurto. Gabar akoonkeed baan ku siinayaa, Nataasha la yidhahda. Diyaar ma u tahay arrintaas?
Oo anay ahaantayda aan u diro?
Adiga weeye, ha adaan kugu xukunnay.
Aniga may weydiisay marka xaaladda situationkayga? You know my situation?
No, aniga ma rabo inaan more information ku weydiiyo. Walaashaa adoo Maraykan jooga $300 hadda ma u diri kartaa Zelleda? Yes or no?
Walaasha in aniga gooni oo la hadlaan rabaa.
Maxkamad baad saarantahay, waa kugu celinayaa. Walaashaa $300 Zelle baa hadda kuu qoraya, ma ugu diri karaysaa? Yes or no?
Idhageyso, ma wada hadli karnaa labadeena dooni?
May, ma wada hadlayno.
Waad degaysaa.
Adi maba ahanba, wiilkanaan la hadlaya.
No, ma wada hadlayno from now on. Marka Soomaali gabadhaa waa caawinayna.
Caawo dhan waxa aad madax nooga xanuujisay gabadh aanan walaasheed oo Afrika joog $300 diri kara caawo dhan ayaan dhegeysanay.
Ha, wax la yaabanay wallahi.
Which kind of wada dhalasho marka?
La yaabanay.
Fiiri.
Amiin shay, kaamirada furo. Soomaali baa ku caawinaysa. Nambarkaaga soo qoro, Zelleda Nataashana soo qoro.
Gabadhaani xaq kuma lahan walaasheed, xaq kuma lahan walaalkeed. Realityga runtii laga hadlaa fiican moogti. Gabadhaan shaqaysanayso lacagteeda 12 saacadood ee soo shaqaysatay, lugihiiya ku bararay, way kusoo daashay, way kusoo dhididay. Saacaddii waxay ku shaqaynaysaa 17. Naagna waxay rabtaa raaxa inay ku cunto, nin ku soo xaraysato. Daadaa sheegtay biilkii iyo bahalkii ma iskugu dartaa tiri Daahiro se ku tiri haa, tana tiiya rabtaa. Marka.
Ilmaha nin baa dhalay, waajibkiisu Ilaahay buu saaray, ayadaa laga rabaa ninka see uga qaadaysa. Midda hooyada ii soo hartay, hooyadana nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, mara awal ummak wamara thaani ummak wamara thalith ummak wamara raabic abuuhu dheh. Xaqa hooyada ayaday ku leedahay, labadoodana waa u siman yihiin. Naagna lama joogta xooggeediiyo kusoo biishay. Muudka gal, muudka gal.
Saacideynaysaa dadkan.
Naagna maadaama ay ka baqan tahay hooyadeed, aysan maanta xafaayadda ka bedeli karin, lacagteedii iyo biilkeedii bay saartay.
Hawshan hadda hawshan kuusoosoy hadda hawshan
Haddee aan dhamaysto, Daahirow, aan dhamaysto.
Hadda gabadha xaqanayso, xoolo sii maysid, xoolo kumay weydiisan, bal sababta aad ku maagayso ii sheeg, ifahamsii.
Hadda aan dhamaysto dee. Sharafta waa kuu sheegayaa dee.
Fiiri.
War waa
Kuu soo wadaa hadda tegi.
Tag ama
GCA gabadha ha maagin, ha caawinne, Muud ka gal.
Oynayaan moogta. Haye waay.
Caawin mudgal GCA lugtala.
Maya, caawiya.
Qoyska hadda fiiri, gabadha wax ma siinayso, wax ma tarayso, nacnac iyo daraamo iyo aflagaado.
Adiga waxa naarta gelaya, waxa naarta gelaya horta number one suldaan waa adiga.
Allah ku sharfee, waxa weeye haddaad wax ku taraynin Muud ka gal, Allah ku sharfee, waxaasaa kaa dhigay waa
Rabbigii ku abuurta ka xishood. Runta idin wada gubaysa runta.
Yaa sharaf baa tahay.
Haye, muudkaa idin galay, sii daaya.
Waxaan weydiinaa gabadhan halka soo koraysay, haddayse walaasheed xaq iyo wax ka dhexaynin, gabadhan inta baxda walaasheedna wax kama sheegin, gurigeed uguma tegin, maxay meesha inta waqti ugu caayeen?
Way tiri, way caysa dee, iyadaa tiri Daahir, waxay tiri walaashay waxba ima siiso. Walaashay xog kuma lahan dee.
Dhegeyso. Dhegeyso, adiga hadda haddii hadda lagugu qoro $100 bixin mayside, waxaad gabadhan ku caayaysa maxay? Dadkiina dulmi aad ka bartay mogta gabadhan haddii Soomaali
Maya, aniga gabadhaa ma caayin dee.
Maya.
Runtaan sheegay, maahana ma caayin aniga.
Fiiri, kulligiin dhegeysta, dadka barwaaqada uga darta kulligiin kaar caafimaad baa wada haysataan, gaari baa wadataan, guryaad degantihiin, ciyaalkiina waa idin hurdaan, firinjeerka idin buuxa, bangi baa lacagda kuu soo dhacaysa, waad sugaysaan ama ceyr qaata ama
Marka maraaxa lagu soo galay, marka maraaxa lagu soo galay.
Fiiri. Fiiri, dhegeysta.
Dadkan qurbaha jooga maraaxay ku soo galeen marka.
Okay, su'aalaa idin weydiiyaa, dhegeysta.
La soo wada taariibay oo soo rafaaday, guryo loo soo gaday waaye.
Soosoy, adiga gabdhaha Soomaaliyeed markaa qurbaha timaadeen, hooyonimaa laydin tixgeliyey, dowlad gaala ah, dad cashuur laga soo jara laydin siiyey. Annagoo dad Soomaali ah haddaan wax isiino oo walaalo ah wada dhasho, laba uur hooyadoo saddex siiyaan, maxay tahay sababta aad adiga uga dhigaysa ceeb? Idinkaba idinkoon dad gaala ah oo shaqo ku lahayn aaba ceyr idin siiyo, lacaga idin soo dhacdo, jeel subura idin soo dhaco, baqbaqaa wada heshiino, kulligiin balaayaad wada saa u wada gurtiin. Qofka maskiinka, qofka uurka hooyada jiifta, maxaa looga dhigaa ceeb haddii wax siiyo? War waxaasi is naga dhaafee. Gabadhaana $300 ha loo aruursho, ha la siiyo.
Walle alle iyo bille, ani haddii laygu dhaacaa guri hooyada joog, hooyadaana waa la biilayaa, la noolow. Qofkaasi xajka haddaan geyn kara xataa waa geyn lahaa. Ada qurbaa Iskuulkeeda ilmo cunto loogu geeyo, laga bixiyey, dugsiyaa laga bixiyey, Raashin baa la siiyey, wax kastaa la siiyey.
Laakiin waxaan la yaabanahay. Horta xaasidka gabdhaha isku xaasida fiiri.
Bal kaala hadda adigoo Daahir Cali soo ugu dhahay Afrika tag, anaa ku biilaya.
2 daqiiqo ma haysiisin, ma daraamo ma garan karee.
Hooyada ayaan biilayaa, bal idheh anaa Afrika tega.